Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan kaga waramayo doorka dhalinyaradu ku leedahay horumarka. Waxaa isbedelo maalin kasta iyo waqti kasta horumarka dal yeelan karo, ka dad yeelan karaan iyo weliba ka shaqsi yeelan karo. Waxaana jira dhalinyaro ayagu qeyb ka ah horumarkaas isbedel kale ee waqti kasta dhaca. Waxaana barnaamijkan aan diiradda ku saari doonaa dhalinta ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, horumarka kala duwan ay sameeyeen. Waa dhalinyaro ka baxday jaamacadaha, waxna ka dhiga, maamulna ka noqday iyo weliba kuwo dhigta. Waxay ku fikireen inay samaystaan ganacsiyo iyo goobo ayagu iskood u leeyihiin halkii shaqooyin kale ka raadsan lahaayeen. Waxay ku fikireen inay ayagu shaqo abuur sameeyaan si ay qayb uga noqdaan horumarka doorkii dhalinyarnimo ee ay ku lahaayeen. Aybakar Siciid Cali waa deanka kuliyadda Business and Public Administration ee Jaamacadda Camuud. Waxaan wax ka weydiiyey doorka dhalinyaradu ku leedahay horumarka bulshada, wuxuuna iigu jawaabay sida tan.
Nooca uu waddan horumarkiisu u ekaan doono ama sida uu mustaqbalka waddan noqon doono waxaa lagu cabira dhalinyarteeda ka soo baxaysa ay nooca yihiin. Oo dee Soomaalida waata tidhaahdaa, haddii Ilaahay uu wax kula damco ama wanaag kula doonayo, Ilaahay carruurta ku hagaajiya ama ubadka ku hagaajiya. Markaa dhalinyartaan ka sheekeynaya waa ubadkeennii. Saa darteed dhalinyarta oo wanaagsanaataay oo xagga tacliinta iyo akhlaaqiyaadka ku wanaagsanaataay, himilada waddankaasi hugsanaya inuu gaadho waxa xaqiijin karaa runtii waa dhalinyarta. Runtii niraahna Somaliland ama gobolkeena laftirkeesuba, Awdal waa magaalooyinka ama gobollada ugu dhalinyarta badan leh. Marka hadda waxaad moodaa in dhalinyartu ay ka soo jeesteen xaggii tahriibkii, because waxay arkeen in aad iyo aad dhibaatooyin fara badan oo si live ay ugala kulmeen waxyaalihii tahriibka ahaa ama maxaa ahayday ay isku maqiiqeeyeen dhulkaasi qurbaha, iyaga oo raadinaya nololta ka wanaagsan. Runtii horumarka ay ku leeyihiin dhalinyartu rasmiga ahi waxa weeye, yes, dhalinyartu dhaqaalaha inuu wanaagsanaado qayb bay ku leeyihiin horumarka iyaga ka qayb qaadata, sababtoo ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee waddanka dhaqaalihiisa kor u qaada waxaa kamid businessyada. Haddii markaa qofka laftirkiisu uu la yimaado fikir ganacsi oo waddankiisa uu ka horumariyo, runtii waxaad dareemi kartaa in uu guul ka gaari karo. Taasina waxay tahay inuu qayb ka qaato horumarkii dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha. Dhalinyartu waxay sidoo kale ay ka qayb qaadan kartaa horumarka waxbarasho ee waddankaasi, sababtaas dhalinyartu haddii ay fahanto in waddankooga ay tacliintiisa kor u qaado, iyaga laftirkooguna markaasi ay noqdaan dad ku qalabaysan waxbarasho, waxaa hubaala markaasi iyagaa noqon doona dadkii beritoole wax hogaaminayay karaa in ay markaasi kor u qaadaan tacliinta ama waddankaasi inuu noqdo waddan ku qalabaysan waxbarasho ama cilmi. Waxay sidoo kale dhalinyartu ay qayb ka yihiin ama ay door ku yeelan karaan in ay kor u qaadaan caafimaadka iyo sixa wanaagga waddankaasi, sababtoo ah dadkaasi waddankale hadday aaminaan in ay iyagu wax ka bedeli karaan waddanka, waxaan hubaa in ay usoo jeesan doonaan xaggii dhaqaalaha, usoo jeesan doonaan xaggii waxbarashada, usoo jeesan doonaan xaggii caafimaadka. Tusaale yaroo fiican baan ku siinaya markaasi inay dhalinyartu ay macnaha tahay dad wax ka bedeli karaa ama ummadii ay tahay mid wax ka bedeli karta iyagu dhaqaalaha. Dhaqaaluhu wax ma bedelo, laakiin dadka ayaa ah wax bedeli kara. For example, haddii iminka dadkan Maraykanka joogo kale, soo waddanka adduunka ugu dhaqaalaha badan ama xoogga weyn le soo maha? Ka waran haddii dadka Maraykanka jooga la idhaahdo u soo wareega Soomaaliya, Somaliland, dadkan Somaliland joogana la yidhaahdo Maraykanka jooga oo Maraykanka loo raro, waddankeeba markaa horumaraya? Waxay noqonaysaa runtii in waddankani Somaliland nimka laga sii cararaya ay noqoto waddan haddana dib loogu soo noqdo, because markaa dhalinyarta waxaan leeyahay, horta waa inaad idinku isku aqoonsataan inaad tihiin dad iyagu idinku wax bedeli kara, dad macnaha iyagu factor u ah oo u taagan inay u istaagi karaan waddankooga, isla mar ahaantaana haddii ay aaminaan waddankaasi wax ka bedeli kara dhinacyadiisa faraha badan leh, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay caafimaad, hadday tahay saxo wanaag ama nadaafad. Sidaa darteed waxaan fariinta u dirayaa dhalinyartu inay aaminaan waddankooga, in ay focuska saaraan waxbarashada, sababtoo ah waxaan xasuustaa markaan jebinayay Professor Saleebaan oo kelmadu yidhi oo very effective runtii ahayd oo mid aad iyo aad.
Aniga markaasi wax ii xasuusisay mar kastaba in waxbarashadu ay tahay shayga ugu horreeya ee lagula dagaalami karo faqriga. Marka inay wax bartaan, waxbarashadoodaasina, waxbarashada ama cilmiga ay barteenna ay markaa ay isticmaalaan, macnaha ay apply gareeyaan wax shaqooyinka ay qabanayaan, ay ku isticmaalaan wixii ay barteen, ku dabaqaan macnaha. Isla mar ahaantaana iyagu laftirkoogu ay isku arkaan ama ay isku aaminaan oo lafooga ay ku kalsoonaadaan inay wax bedeli karaan.
Cabdifataax Faarax Maxamed waa arday ka baxay jaamacadda Eelo, kuliyadda IT-ga. Waa mulkiilaha goob lagu magacaabo Friendsud oo iibisa suudharka iyo weliba dharka ragga. Isla xilligii uu jaamacadda ka qalinjabiyey waxa uu isku dayay inuu samaysto goob ganacsi oo isagu iskii u leeyahay, dhalinta faciisana uu u sameeyo shaqo abuur, asaguna uu ka maarmo goob uu u shaqo raadsado. Waxaan ku booqday goobtiisa, waxaanan wax ka weydiiyey doorka dhalinyaradu ku leedahay horumarka iyo sidii uu goobtan ganacsi uu u bilaabay.
Shaygan ganacsiga la yidhahdo nebigaa u barakay caleyhi salaatu wasalaam. Shayguna horta adkaysi buu leeyahay. Shayga marka la bilaabo, horta qofka biniaadamka wax looga baahan yahay horsocod mooyaane gadaal inuu laabto loogama baahno. Shayga qofku marka uu bilaabo, haddii uu adkaysi u yeesho, wuxuu noqdaa beri ka maalin qof guulaystay. Sida iminka Jack Ma oo kale, wuxuu ahaa nin markii hore wax bartay buu ahaa. Kadib ardaydii isla kuliyadoodii unbuu kula taliyay inay hal hal dollar iska ururiyaan. Kadibna wakaa maanta Alibaba sameeyey. Haddii ay noqoto Bill Gates, mulkiilahan iminka adduunka ugu qanisan, noloshiisi wuxuu kasoo bilaabay meel adag. Maantana wakaa layska ogyahay, kumanaan sano oo dambe ayay lacagtiisa sii ooli kartaa. Maalin kasta, sikin kasta waxaa soo gala lacag inti le. Baaqa anigo xagga dhalinta waxaan u dirayaa, anigoo aan leeyahay khaasatan jiilkayga iyo jiilkayga weynaa, horta xubno laaban xoolo kuma yimaadaan. Qofku waa inuu Ilaahay tala saartaa, waa inuu dhaqaaq sameeyaa, Ilaahayna uu ku arsaaqayaa qofkaas. Meel kasta lacag way taallaa, haddii ay noqoto Boorama, haddii ay Yurub noqoto, haddii ay noqoto Aasiya, meel kasta lacag way taallaa. Laakiinse waxay u baahan tahay dadaal iyo inuu qofkii uu ka midho dhaliyo hamigiisii iyo wixii uu hiigsanayay mustaqbalka dambe.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii ahaa doorka dhallinyaradu ku leedahay horumarka, inagoo kusoo qaadanaynay ardayda inta badan jaamacadda ka baxda, deetana iskood isku abaabulo, halkaana noloshoodii ka amba qaada. Idil Saalax Cilmi waxay ka mid tahay ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Camuud 2015-kii, iyadoo baratay kuliyadda nursing-ka. Waxay si gaara u abaabushatay goobtan aanu dhex joogno oo lagu magacaabo Idilis Collection. Waxay ku iibisaa inta badan waxyaabaha haweenku isku qurxiyaan ama ay xidhaan ama xilliga ay goob tegayaan ay xilligaas soo gadan karaan, oo inta badan haweenka lagu qurxiyo. Waxaan kusoo booqday goobteeda Idil. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal doorka dhallinyaradu ku leedahay horumarka, iyadoo ka eegaysa dhanka horumarka iyo dhinacyada kale la soran karo xilligaa doorkoogii way kasoo baxeen. Idil, soo dhawow. Doorka dhallinyaradu ku leedahay maanta horumarka bulshada maxaad ku tilmaami kartaa?
Horta asalaamu calaykum, aad baan idiin soo dhaweynaya, waan dhowahay aniguna. Horta dhalinyaradu waxaa isleeyahay waa base-ka ay ka dhaqaaqaan bulshadu. Dhalinyartu haddii ay mar walba iyagu ay sugaan in la shaqo geeyo, waxaa dhici karta in dee aanay shaqooyin badan oo waxa jaamacadda ka baxo dhan ayna heli karin. Anugu markaa waxaan go'aansaday inaan business ka furo, anigoo fikraddii ku jirtay ilaa markaan jaamacadda dhiganayay ahaana isna lahaa mar uun aduu qof kale yaanad hoos tegin, adiga shaqo iskaada furatid. Waxaanan aaminsanahay mar haddii dhalinyartu ay iyagu iskood shaqo usoo bilaabaan inay waddanka wax iska bedeli karaan.
Waa hagaag. Waxaad iibisaa inta badan waxyaaba dumarku isku qurxiyaan, xidhaan xilliga ay goob tegayaan, xilliga aroosay tegayaan, miday doontaba ha noqoto. Fikirku xilligu kugu dhashay goormuu ahaa inaad laakiin noocan haweenka un ku koobtaana ujeedo gaarood lahayd miyay ahayd?
Horta wallaahi way igu jirtay fikirkaasi ilaa markaan jaamacadda dhigan jiray. Hablaha intaan saaxiibka nahay oo dhan way iska ka ogaayeen. Mar walba waxaan odhan jiray meel baan furaya, meel baan furaya, iyadoo ay igu sababtay aan markaan jaamacadda dhigan jiray mar walba waxaan u baahanay magaalada ka meeli jiray Hargeysa, waxbaa Hargeysa laga keenay qofkii markaas haddana in Hargeysa loo doono process bay qaadan jirtay. Labadii sano ugu dambeyn jaamacadda dhiganayay, walow aan fakalkan kasoo baxay aanu ahayn business, haddana waxaan ku tala jiray inaan furo. Alxamdulilahna waxay ii suuro gashay bishii saddexaad.
Maxaa ka mid a waxyaabaad iibisay maanta goobtan aynu dhex joogno yaala?
Wallaahi waxyaalahan iibsho waxaa ka mid a adugu wax dumar u baahan yihiin, ha ugu badnaadaan kabaha, boorsooyinka, cabaayadaha, dharka oo kale, toobabka haaf, sheeladaha, dhinaca makeupka, foundationadii waxaan iibino, bulukaatiga. Adugu isma lihid waxyaalaha waxbaad ka tagtay.
Oo dumarku u baahan yihiin, weli waxyaala qaar ay jiri karaan aanan haynin, laakiin inta ugu badan ay dumar u baahan yihiin waana laga heli karaa.
Waa hagaag. Halkeed rajaynaysaa maanta marka laga yimaado halkan aad dhex joogtay inaad gaari karto? Ee hore waxaad igu soo sheegtay inaanad ahayn kuliyad si toosa ula xidhiidha ganacsigii arrimihiisa, laakiin caafimaad iyo arrimihii bulshada kale tahay. Labada faculty oo kuu kala duwan iyo xaaladaad ku sugnayd, iyo waxaad isku kay raacaysaa waxyaabahaad jeclaan lahayd halkaad ka gaari karto maanta goobtaad ku sugantahay iyo xaaladanaad goobjooga u tahay.
Waa si wanaagsan. Horta haa, waxaan bartay anuu nursing jaamacadda Camuudeed. Facultygan bartayna maaha fieldkan businesska ganacsiga, iyadoo ay tahay dee shaqadayda kale. Anuu waxoogaa sanadkii ugu horreeyay 16ka waxaan kusoo shaqeeyay caafimaad oo hay'ad baan la shaqayn jiray. Intii ka dambeysay ayaa ani waxay kusoo dhacday inaan iska fikirka, maadaama dad badan oo caafimaad jiraana jiraan, booskan anu ka shaqaynayay baan isiri qof kale u banay. Anigana fikradeydan igu sii jirtay inaan ku shaqo tago. Wallaahi waxaan isleeyahay horta iminka ahaan inaad kor uga sii socoto mooyaane, Ilaahay anoo kaashanaya halkan joogo inaan kor uga sii socdo. Markasta waxay habluhu u baahan yihiinna waan tixgelinaa. Inaan halkan joogaan kor uga sii socdo ayaan ku jira. Laakiin businessku walow uu field la barta yahay, haddana waxaan ku dhiiraday waxaa jira hooyooyinkeen waa kuwa dee suuqa fadhiista, iyagoo waxna dhigan waxna qorin bay haddana macaashka, faa'iidada, wixii loo baahan yahay kala wada garanayaan. Taasun baan isiri waxaa dad ganacsi oo dhan kolley kamay soo bixin jaamacade, waa wax marka practical u baahan. Taasun bay igu sii dhiirigelisay. Waxaan isiri kolley waad iskala keeni doontaa. Iminka intaa sanad 2 sano dhadhow bay noo furan tahay, walaa alxamdulilah.
Muddada kooban aad ii sheegtay waa 2 sano. Maxaa caqabada maanta idilay laysoran karaa muddada yaro kooban ee hawshaa ku jirto way kala kulantay?
Caqabad horta aan ku odhan karo iminka ay inta aan meherada ii furan tahay wax caqabado iga hor yimid ma jiraan, oo alxamdulilah waalidkay, walaalahay. Laakiin waxyaalaha caqabadii ugu horreeyeen soo maray markay waxay nagala kulmeen markaan meherada furayay, tusaale ahaan sida dee ragga markay ku arkaana dee dheersanayba. Intaan meherada furayay oo kolba dee processka halkee wax lasoo mariyaa waxaas mooyaane, intaan imika ay ii furan tahay wallahi wax caqabada lama kulmin, alxamdulilah.
Waa hagaag. Badan ka keento alaabtan dumarku isku qurxiyaan ama ay xidhaan, waa goobe hebaa lagu tilmaami karaa?
Horta alaabta inta ugu badan waxay nooga timaadaa Imaaraadka, Dubay bay nooga yimaadaan cabaayadaha iyo dharka oo dhan, macakabaha. Marmar waxaa jira alaabaha foundationada iyo waxyaalaha makeupka iyo boorsooyinka qaar baa Yurub sida Norway oo kale, laakiin alaabta inteeda ugu badan Dubay bay nooga timaadaa.
2013-kii ayuu ka qalin jabiyey Jaamacadda Camuud kuliyadda dentalka. Isla xilligaas fikir dheer uu galay. Sanada kabacdi 2015-kii ayuu iskiis isku dayay inuu furto goob uu gaar u leeyahay oo uu ugu shaqeeyo bulshadiisa baahida u leh cilmigii uu soo bartay. Isla xilligaas kumuu joogin inuu keliya kusii nagaado goobtan yar ee uu furtay. Wuxuu isku dayay inuu ballaadhiyo goobtan iyo howlqabadkeyga, wuxuuna furtay meel ka ballaadhan goobtii hore ee uu ku shaqaynayay. Shaqsigan oo ah Doctor Cabdisamed Cismaan Daahir waa mulkiilaha goob caafimaad oo lagu magacaabo Helner Dental Clinic. Waa goob inta badan loogu shaqeeyay dadweynaha kala duwan ee raba daaweynta ilkaha, saaridda, maydhidda iyo weliba sirxidhidda. Maraan ku booqday goobtiisa ayaan wax ka weydiiyey doorka dhallinyaradu ku leedahay horumarka, wuxuuna iigu jawaabay sida tan.
Toodu ay dhisan tahay ama dhalinyartoodu ay quwad leedahay ayuunbaa yeesha mustaqbal fiican. Marka waxaa fiican, dhalinyarnimadu waa shay qaaliya. Qof kastoo dhalinyara waxaa loo baahan yahay inuu dhalinyarnimada ka faa'iideeyo oo si uu mustaqbalkiisa u noqdo mustaqbal fiican. Taas waxaa lagu gaari karaa inuu qofku uu diiniyanna dhisan yahay, cilmiyanna dhisan yahay. Horta waxaa jirta dhalinyarta mustaqbalkooga iyo noloshooda iyo waxbarashadooda iyo waxaba waxaa marka hore tusa waa governmentka. Haddii dowlad wanaagsan ay timaado ama dowlad wanaagsan jirto, bulshada waxay u leedahay policy ay dhalinyarta gaar ahaan si ay mustaqbalkooga u dhistaan, ilaa waxbarashada ay bilaasha helaan, shaqooyin ay abuurto, waxaasoo dhan samayso. Laakiin wadciga imika aynu ku sugannahay inagu taa uu ka duwan yahay, oo dowladdii baaba iska tamar yar, oo imika waxaan iskaga jirnaa wax bilowa. Marka waxaa fiican qofka dhalinyarta inuu ogaado mustaqbalka ka horeeya waxa sida uu u egyahay, sida uu kaga bixi karo, waxa uu samayn karo. Ka aniga ahaan oo kale markaan ka hadlo, anu markaan jaamacadda ka soo baxay caqabado badan baa ayaan arkay, oo ah inaanan dee shaqaale noqdo oo aan shaqaysto.
Ay adag tahay de oo shaqadii si lagu helayaba ay marka hore iska adag tahayba. Sidaa daraaddeed waxaan ku dadaalay inaan mustaqbalkayga aan dhiso. Taasna waxay kala qayb qaadatay familigayga, waayo haddayna familigaygu ila qayb qaadan maan heleen, because governmentii caawisaa ma jirin. Marka waxaan isku dayay inaan meherad, inaan xirfadaydii horumariyo, because of qofka bini aadamka waxaa fiican inuu waxa uu baranayo ay xirfad u badato. Markaad jaamacad dhiganayso ood arday tahay, jaamacadda dhiganayso, wixii aad baranaysa inay noqdaan wax ummadday u baahan tahay oo bulshadu waxay u baahan tahay ay noqdaan, si aad adiguna noloshaada wax uga beddesho, bulshadiina aad wax ugu soo kordhiso. Anuu iminka xirfadaan bartay waa xirfada ilko. Ilkuhu waa wax loo baahnaa. Marka anu waxaan odhanaya dhalinyarta marka hore jaamacadda galayo, uu ninka dhalinyarta jaamacadda galay inuu ogaado waxa uu baranayo suuqa sida uu ka yahay. Laakiin haddii wixii uu baranayo bulshadii ka buuxa oo suuqii kaleba jooga, raggii ka horreeyey ee waxaan soo bartay, hadduu haddana dib u barto, dee waa janiskii waa laga leeyahay ama uu ka buuxsamay janiska. Annagu markaa waxaan ahayn dhalinyartii ugu horreysay ee ilkaba ka baxa, 12 qof baan ahayn. Markaa annaga markaa waxaan haysanay janis ah suuqii inuu bannaan yahay oo markaa wixii aan baranay aan ku shaqayn karno. Waxaa kaloo dhalinyarta ka maqan inay dadku bartaan vocational training oo skillka bartaan. Haddii iminka aad same waxaad suuqii soo galo, wixii uu ku badan yahay suuqii, marka waa inaad skill barto. Qofka bini aadamku wax ku qabsan karaa waxa weeyaan awoodihiisa. Marka qofku in awooddaada og tahay waxaad qaban karto ayaa mar walba muhiima. Waxaa jirta dadku, waxaa jirta bulshada in qofka jaamacad ka soo baxay dhalinyarta English barrier baa jira, oo qofkii languagekii buuna kuwa fiicnayn. Marka wixii uu ka soo bartay ma turjumi karo, bulshadiina waxba kagama bedeli karo. Waxaa laga yaaba qofkii diiniyan inuuna dhisnaynba. Qofku inuu diiniyan dhisnaado barto kama hadla, yani diiniyan ma diin kuma jiro, laakiin qofku inuu diinta barto, cilmi uu leeyahay, si uu wixii iimaankiisa u sugnaado, uuna u baranin balwadii sida sigaarka, jaadka iyo suuqa maalicna qofkiisa kaga fadhiyo. Qofku inuu wax kasta uu qaban karo qabto qofka dhalinyarta ayaa loo baahaya si uu mustaqbalkiisa u dhisto, waayo shabaabnimadooda ma soo noqonayso. Markay ku dhaaftay dee say ku dhaaftay weeyaan. Markaad hadhow shabaabnimo ka baxdo, waxba ma qabsan karti. Intaad shabaab ka tahay waa inaad awood leedahay, wax kastaad qaban karta ayaa jira. Qofku markuu wax bilaabo ama business bilaabo ama hawl kala bilaabo, caqabado badan baa jira, laakiin qofku inuu samir u leeyahay caqabad. Marka qofka dhalinyarta dhibta haysato waxa weeyaan ninka dhalinyarta shaqo ma abuurayo, waxa ma samaysanayo, wuxuu leeyahay shaqaala inaan noqdo baan rabaa. Dee qof marka shaqaale noqoto, waxaa la rabaa haddana samirkeyga inaad keento oo shaqadii markaad 2 bilood, 3 bilood aad ka caajisan, aad ka tegin, ama ina shaqadii aad sidii lagugu daray aad u qabato. Waxaa kaloo jirta, anu saddex baan kusoo gebagabayn lahaa, yacni door dhalinyarta, tala dhalinyareed haddaan siin lahaa. Kow, qofku waxa uu mustaqbalkiisa uu ku bedeli karo inuu ogaado hadday tahay wixii uu baran lahaa. Labo, inuu qofku balwad iyo tahriib ayna dhalinyartu ayna moodin dan, ayna odhan taas baa lagaga bixi karaa wax walba. Tahriibta waan ognahay iminka gabadh hadday tahriibto, hadduu inan tahriib, waa kala duwan dhibta soo kala gaadho, oo gabadh dhibaato badan baa gaadhi karta. Inan waan arkaynaa dhibaatada gaadhi karta isaga laftarkiisa. Qofkii waalidkii kaa tegay ood waalidka ka tagtay oo lacag ku siin karin oo kaa saari karin, $10,000 kaa bixin karin, walwalka geli kara iyo dhibaatada iyo habaarka kugu dhici kara waad ogtay. Marka waxaa ka fiican inaad $10, $5 maalintaa kusoo gasho, $2 baa kusoo gasho, inaad wuxuun samayso, aad noloshaada ku dabarto oo taa iska ilaalisaan ayaan dhalinyarta kula talina. Waxaan kaloon kula talina dhalinyarta inay siyaasadda ku degdegin, oo qofka dhalinyarta uuna siyaasi markiiba noqon, because of markaad siyaasi noqoto suuq badan baa kaa soo xidhmaya adoo dhalinyara. Imagine 40 sanood dambaad sii noolaato ood kelmado xun oo siyaasadda ku heli kara, 40-kaa sanood dambe dad badan baad colaadsatay. Marka waxaa fiican ninka dhalinyartu inuu si aqoonyahan u fikiro, wax badan uu ka gaabsado si uu noloshiisa wax badan u sameeyo. Waxaan kaloon kula talin lahaa qofku inuu markuu dhalinyar yahay inuu ku dadaalo sidii uu u samayn lahaa business, small business ba ha samaysto. Anu iminka waxaan u sameeyey, waxaan samaystay small business, haddana waa meel caafimaad oo de waa bulshadii ay soo egsanayso, taasoon ku keenanay dadaal badan ina dad badan baan shaqa abuur u samaynay oo nala shaqeeya, hadday ajaanib tahay, hadday Soomaali tahayba. Taasna waxaan ku gaadhnay waxa weeyaan dadaal aan keennay. Dee haddii aan iska fadhiyi lahayn ama tahriib eegi lahayn, meeradda ma lahaadeen. Marka waxaan odhan lahaa dadka wanaagsanna in lagu daydo ayay qiimo tahay ee horumarka gaadhay. Marka dhalinyara waxaan odhan lahaa intaa hawshaad haysaan inaad ka beddeshaan saa ood wax badan ka fikirtaan. Nin waddan kala tegey wuxuu ka noqonaya waddankaas waa la ogyahay inuu laaji ka noqonayo.
Waddankaaga ayaa mar walba aada sharaf ku leedahay. Dhalinyaray, waxaan leeyahay dadaal badan hala muujo.
Waxaan ku suganahay Taya Notice oo ah stationery aad ka helayso agabka caafimaadka iyo agabyada kale loo baahan karo haddiiba aad tahay shaksi wax koobigaraysanaya ama wax gadan kara xilligaa caafimaad ku jira ama si kaleba wax ugu baahan. Waa dhalinyaro iskood isku soo abaabulay, jeclaystay inay iyagu iskood u samaystaan ganacsi gaara halkii ay ka raadsan lahaayeen shaqo kale ama ay shaqaalo kale dabageli lahaayeen. Fikirkooga intay cabireen baan jecelahay inay igala qayb qaataan barnaamijkan aan kaga waramayo doorka dhalinyaradu ku leedahay arrimaha bulshada ama horumarka. Maxamed ayaa igu garab sugan. Maxamed wuxuu ka mas-uul yahay labada inamood ee kale ee keenay fikirka ganacsiyeed ee maanta stationarygan ama goobtan ku furay. Waa Mukhtaar iyo Cabdiraxmaan, inamada kale ay naga maqanay. Maxamed, maanta waxaynu ku sugannahay goobtan aad iskiin idigu usoo abaabusheen eed jeceshiin aad kaga qayb qaadataan businessyada ama ganacsiyada iskood loo furto. Fikirkan goorma idinku dhashaa la oran karaa?
Horta waad mahadsantahay walaalo. Aad baan idinku mahad celinayaa bahdiina barnaamijkan wada ee Bulsha TV. Fikirkani wuxuu nagu dhashay annagoo arday ah, wuxuuna ka dhashay baahi annagoo aanu qabnay oo aanu ku qabnay iskuulkayga dhexdiisa, oo sida laga warqabo agabka caafimaadka iyo ardaynimo waxaa loogu baahan yahay oo magaaladeena iyo waddankeena kuba yarayd, haddii la helayeyna ay ahayd wax qaali ah ama qiimo aada u sarreeya intii la helaya ay ku yaalaan waddanka ayuu ka dhashay. Markii annagu aan isku celcelinay, annagoo classmate ah, annagoo isku duruuf ah, annagoo isku xaalad ah oo meel wax ku wada barana, meel wax ku wada akhrina, meel wada marna, ayuu fikirkani ka dhashay. Run ahaantiina waa fikir aanu jecelnahay inay ardayda lodkayga ah, kuwa naga dambeeya, kuwa iman doona dhaxal u noqdo oo ay ka faa'iidaan haddii Eebbe idmo.
Waxaa iiga muuqda agab fara badan oo kolley haddiiba loo baahdo dhanka caafimaadka iyo dhanka kale ee dadka inta badan waxgata ama ardayda ah. Maxaa ka mid a qalabka meesha yaalla?
Qalabka meesha yaalla horta waa stationery sida kuu muuqata. Agabkii wax dhigashada oo dhan, haddii ay noqoto book, haddii ay noqoto qalin, dhammaan agabkii uu u baahan lahaa qof waxbarasho u holaday oo waxbarasho inuu aado doonayo oo wax kororsado uu u baahan lahaa waa laga helaya. Qalabka agabka caafimaadka ee hadda noo yaalla, bugaagtii caafimaadka oo kala duwan, fakalada kala duwan ee ay ka kooban yahay, qaybaha kala duwan ee caafimaadku. Tusaalahaan, Jaamacadda Camuud waxay ka kooban tahay lix fakal oo caafimaad oo kala duwan. Lixdaa fakal ee caafimaad ee kala duwani bugaagtii ay u baahan lahaayeen oo dhani waa noo available oo way yaalaan, weliba qiimo jaban bay noogu yaalaan. Agabkii kale, haddii ay noqoto dhakhaatiirtu gooniskii ay isticmaalayeen oo maamulka Jaamacadda Camuud oo kale uu usoo rogay in dariis ahaan oo kale loo isticmaalo, iyaguna way inoo yaalaan. Stethoscope-kii wuu noo yaalaa, antisepticgii, dhammaan qalabkii uu looga baahan lahaa xirfadla caafimaad oo shaqo tegaya iyo arday loo tababarayo oo loo carbinayo sidii uu u noqon lahaa xirfadla caafimaad oo wax badan ummadda u qabta, loo carbinayaba qalabkii uu u baahan lahaa isagoo oo dhammaystiran oo qiimo jaban weliba ah, oo weliba annagoo la duruuf ah ardayda aanu dareemayna aanu u fudaydinay, way noo yaalaan. Koobigii baan isaguna meesha ka maqnaynin oo inta badan aan isku dayayno ardayda jaamacadaha ee kala duwan aanu haddii Eebba idmo aanu u koobiyeyno wixii cashara ahee helayo. Sidoo kale dhowaan waxaanu doonaynaa insha Allah markay si fiican iskugu duba dhacdo inaan consult office kusoo darno, iyadoo si guud ardayda jaamacadaha loogala talin doono fakalada iyo waxa ay doonayaan, macalimiintooda iyo dad cilmi xeel dheer u leh ay kula talin doonaan. Sidoo kale si gaar ahna loogala warhayn doono umuuraha iyo arrimaha ardayda caafimaadka ay u baahan yihiin, oo iyadoo senior doctorskoogii loo ballamin doono, ardayga uu ku adkaado, ardayga doorashada ee cusub ee inuu fakalkiisii doorto doonaya, waxyaabahaas oo dhan buu inuu xafiiskaasi qabtana aan ugu talageli doonaa oo servicekan ardayda u bixin doonaa ay tahay haddii ay been.
Haddiiba daawa aad fili jirtay inaad inta badan aragto dhalinyaro iskood suuqyada u fadhiyo intay soo qalin jabiyeen aanan camal badan haynin, waxbarashadii ku jira, haddana isku abaabulaya inay ganacsiyo gaara inta badan sameeyaan si ay noloshooda dambe u kaafi'i karaan ama ay qeyb ka noqon karaan doorkii ay bulshada ku lahaayeen. Maxamedow, inta badan caqabadaha la kulmo dhalinyaradu xilliga ay abuurayaan fikir ganacsi, xilligaa markay usoo baxaan dibadda, muddadaad ku guda jirteen hawshan fikirkiina eed idinkuun haysateen maayna xilligaa dibadda keenteen, maxaad ii tilmaami kartaa dhanka caqabad ah?
Run.
Runtii horta waa runtaa, carqabaduhu waa wax nolosha ku baysgaraysan, oo noloshu qofka haddii uu bilaa carqalad iyo bilaa turxaan uu nolol wanaagsan fisho, runtii way adag tahay. Run ahaantii arday baanu nahay. Challenge-ka ugu badani ee isweydiinta mudani waa sidaanu wax dhigashadii iyo iskugu wadi kari lahayn halkan. Alxamdulilah, taa waanu xalinay. Markii aanu bilaabaynay, runtii meel aanu wax ku akhriyeynay iyo meel aanu ku wada shaaxaynaynay unbaanu fikirka ku wada wadnay. Challengesku waxa ugu badnaayee naga hor yimiday waxay ahayd markaanu suuqii soo galnay ee aragtidii ka timiday miiskii wax akhriska iyo miiskii shaaha ee ay timiday in reality loo hirgeliyo. Waxyaabo aananu filinayn oo badan baan la kulannay, waxyaabo badan oo aananu aqoon u lahayn oo aanu kororsanay baa jira. Runtii alxamdulilah, challengeska oo dhan waxay noqdeen kuwo aan nahakin oo waanu soo dhaafnay. Keliya isku day iyo dhabar adayg iyo hal adayg wax u baahan ayay dhammaantood ahaayeen. Alxamdulilah, maanta waxaan ku gudan jirnay muddo 2 biloodaan qalabeynteeda ku jirnay. Labadaa bilood way iska hawl badnaayeen. Annagana Ilaahay baa wax iskugu kaayo toosiyey oo waqti aanu fasax ku jirnay baanu uga faa'iideynay inaanu hirgelino, oo balaan baanu marka hore u dejinay. Run ahaantii tusaale fiican waxaa looga qaadan karaa oo dhalinyarta fariin cad oo wanaagsan u noqon karta: wax kastaba in haddii la balaangareeyo oo la qorsheeyo, la iskuna dayo, challenge kasta inaanu noqonaynin mid adiga ku joojiya, mid aad jiiraysa mooyaane.
Maanta waxaa goobtaada kugu soo booqday barnaamijkii doorka dhalinyaradu ku leedahay horumarka ee Bulsha TV. Chance baad nagu siiseen inaad xogtan intan leeg na siisaan idinkoo hawlihiina ku guda jiro, weliba shaqooyin badan haysta. Maxaad u malaynaysaa talow dhalinyaradu door intee leeg inay ku leedahay bulshada haddiiba ay kaalintooda kasoo baxaan ama kaalintooda ay hoos u dhac badan ku yimaado?
Barnaamijka adiga wada iyo baxdaadaba runtii waad ku mahadsantihiin booqashada aadna soo booqateen iyo fursadda aadna siiseenba. Kaalinta ay dhalinyartu ku leeyihiin horumarka ama doorka ay ka qaadan karaan runtii waa laga wada dhareegsan yahay oo waa la ogsoon yahay. Muraayadda laga dheehan karo inay ummadi horumari karto ama ay meel gaari karto ama 20-ka, 10-ka, 15-ka, 30-ka sane ee soo socda halka mustaqbalkeegu lagu ekeyn karo ama laga filan karo, waxaa laga dheehdaa muraayadaasi waa dhalinyarada. Dhalinyartu, qofku markuu nin dhalinyaro yahay, weliba cimriga 20 ilaa 40 uu yahay, waa waqtigu ugu wax soo saarka badan yahay, ugu xoog badan yahay, maskaxdiisu ugu fakar badan tahay. Run ahaantii wax badanna uu qaban karo. Waxaan aaminsanahay dhalinyar badani, dhalinyartu waa waqtiga aad waqtiga dhalinyarnimadu waa waqtiga aad ka faa'iidaysan karto wax badan oo aad jeceshahay aad qabsan karto intaanad mashquulin. Run ahaantii xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey baa "iqtanima khamsa qabla khamsa" oo kii ahaa. Waxaa ku jirtay waqtiga shabaabnimada iyo dhalinyarta la yahay. Run ahaantii waxaan aaminsanahay dhalinyartu inay wax badan bedeli karto, dunidana kasoo bedeshay. Ma aha maanta wax cusub inay dhalinyari oo la bilaabi la doon la odhan karo ha la bilaabo inay dhalinyartu wax dunida ka bedesho, laakiin taariikhaha umamka haddii aynu iyo xadaarooyinka dib u akhrino, cidda wax bedeshay, cidda wax abaabushay, cidda xadaarooyinka curisay, cidda wax soo kordhisay, intuba waxay ahaayeen dhalinyaro istaagtay. Marka run ahaantii waxaan boorinayaa oo aan dhiirigelinayaa nafteyda iyo nafaha kale ee dhalinyartaba waqti aynu wax qabsan karno, waxna abuuri karno, wax la abuuri karno, wax kordhin karno, ummadeenna wax tari karno weeyaan waqtiga dhalinyarnimadu. Aynu ka faa'iidaysano aqoonta aynu baranaynaana ha noqoto waqtiga dhalinyarnimada bulshadeena xilli u adeegta haddii ay baydmo, insha Allah.
Ugu dambeyn, dhalinyaraha kolley ku daawanaysa, bulshaa ku daawanaysa, dad aqoon lagu tuhumaa ku daawanaya, fariintaada ku aadan maxay tahay intaa qof ayna daawan kara mar ay ku sugan yihiin ama ay daawanayaan barnaamijka dhalinyarada ama doorka ay ku leeyihiin bulshada horumarkeega?
Runtii fariinta aad halkan jaaniska iga siisaan ee aan dhalinyarta la wadaagaya wuxuu noqon karaa: dhalinyaro ama qof kasta oo da-yarow, waqtigani waa waqtigii aad wax bilaabi lahayd, aad wax qaban lahayd. Ma aha wax beritoole la idhaahdo oo ku sugaya ma jirto. Maalin walba waa maalin iscirbinaya oo maalinta ku dhaaftaa waxay ka mid tahay maalin xaggii da-da kuusii dhaweysay oo waqtigii dhalinyarnimada iyo shabaabnimada ku dhaafisay. Markaa waxaan dhalinta ku boorin lahaa oo fariinta la wadaagi lahaa ay tahay: qof walowba nolosha doorka aad ka leedahay iyo halka aad kaga beegan tahay iyo kaalintaadaba buuxi oo isku day inaad dhankaaga ka hejiso si bulshadeennu horumar waara oo aynu munaafacsanno ay u gaadho, insha Allah.
Maxamed Cumar Cali waa guddoomiyaha Hema Books. Waa dhalinyaradii 2014-kii ka baxday Jaamacadda Camuud, kuliyadda Business and Public Administration.
Waxaan ku booqday goobta uu guddoomiyaha ka yahay ee Hema Books, waxaanan wax ka weydiiyey doorka dhalinyaradu ku leedahay horumarka.
Marka laga hadlayo jaaniska uu qofka dhalinyarada haysto, runtii inaga aada buu xaggan u badan yahay. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo uu qofku dhalinyar ahaan abuuri karo iskii, iyo inuu isaga laftiisu qeyb ka noqon karayo horumarka jooga oo uu cid u shaqayn karo, labaduba way jiraan. Marka kolley dadka iyagii xiliyadaa 2000 wixii ka dambeeyey wax baranayay intooda badan waa dad wada shaqeeya, howlana gacanta ku haya. Marka laga tago waxoogaa aanu is odhan karno dee jaaniska maanta ay dadka qaar haystaan way waayeen, laakiin marka aad qiimeyneyso waxaa laga eegta badan majority-ga. Tusaale ahaan, anagu dadkii aanu classmate-ka ahaan jirnay waqtiyadii dugsiga hoose, dhexe ama sare ama jaamacad baan soo nimid, intooda badan shaqay gacanta ku wada hayaan, ama waxay abuurteen ha noqoto ama cid inay u shaqeeyaan ha noqoto. Qofkuna marka
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, barnaamijka gaarka ayaan kaga waramayay doorka dhalinyaradu ku leedahay horumarka bulshada. Waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Nimco Cumar Xuseen ah. Dhanka kamaradu waa Idaax Maxamed Cabdilaahi, habeynta iyo qurxintu waa isla anigoo Nimco Cumar Xuseen ah. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, anigiiyo bahda Bulsha TV oo isku duuban waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.